Xaafadda Islii ayaa laga dareemayaa cabsi ay dadku ka qabaan ama ganacsatadu ay ka qabaan in ay rabshado dhacaan. Kolleyba xogag ayaa jira soo gaaray dadka shacabka ee ganacsatada. Dukaamada inteeda ugu badnayd waa la xiray, weliba kuwa areadan 12-ka, roundabout-ka 12-ka, dhammaan wixii dukaan halkaa ku yaalay waa la wada xiray. Weliba hala xiree, ganacsatadu qof waliba dukaankiisa ayuu hortaagan yahay, ayadoo ay ka baqayaan haddii maaragtay ay rabshado bilowdaan in ay dhalinyaradaas isku dayaan oo ay kuwa tuugo kusoo dhex dhuuntaan oo isku dayaan inay dukaamada jabsadaan. Ayagoo markaa taa ka hortegayo ayaa waxaad arkeysaa dhalinyaradii, ganacsatadii iyo maaragtay dadkii dukaamada ku ganacsanayay in qof waliba uu hortaagan yahay goobtii ganacsigiisa. Dukaamo badanna waa la wada xiray, amaba waxaan dhihi karnaa wixii dukaano banaanka ah ee hoos ku yaalay waa la wada xiray, sida suuqa weyn ee Yara Tower, Madina Mall, Baraka Bazaar, Islii Mall waa la wada xiray. Marka yacnaha waxoogaa dadku waxaa jirto cabsi cabsi bay dadku dareemayaan. Kolley ma aqaano, waad arki kartaan halkan qof waliba dukaankiisu hortaagan yahay. Dukaamadii waa la wada xiray, iyadoo aan ognahay xiliyadan oo kale inay tahay xiliyada maaragtay dee ay dhalinyaro aada u wada furtaan dukaamada. Marka xaaladdu waxoogaa waa qasan tahay. Ilaahay wixii shar ah ha inaga haayo, wixii khayrna Allah ina waafajiyo.